Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta wax iga yaabiyaa arkay TikTok ayaan daawanaya. Marka waxaa ku arkay in la isku saarinayo mar, maxaa la dhahaa, Coco iyo Armaan Xaajiyo laleeyahay Armaanko magac cusub loo bixiyey markay kursiga isla fadhiyeen iyo safarkii shalay muuqaaladii wax laga soo jarjaray. Haddana wax yar kadib waxaa arkayaa haddana isla Coco oo haddana IMK loo saarana laleeyahay IMco. Intaas anoo la yaaban haddana waa sii socday, waxaa arkay wax kaloo iga sii yaabiyo. Arrimaheena iyo Amiiro oo laisku saarana laleeyahay jacaylkii 2018-kii ah hadda isku soo laabtay. Wah, maxaa idinka reer TikTok waa waalateen markaane? Anaga wax run lay ka hadlayna iyo wax run u ego, maxaa la dhahaa, gabadhan iyo wiilkan inay jecel yihiin, ay xiriir leeyihiin, dadkoo dhan kama qarsoono, waa wada ognahay. Laakiin adinkii waxyaabo kaleeto beenaab isku dhejinaysiina maxay tahay? Walaahi maanta saa usoo kacay ilaa hadda TikTok maraan galaba waxaa arkaa muuqaaladii oo laga soo jarjaray safarkii shalay ay aadayeen, muuqaaladii ay soo gegeliyeen ayaa waxaa ku arkaa TikToka qofba qof waa loo saarinaya. Wah, ani waxaa isdhahayay team Caymirkan waxooda waa saxo, sax bay u ogyihiin, saasay usoo gegeliyaan. Laakiin adinka meel meelba wax idinkuma dhegsanee, maxaa meel walba waa ku boodaysiina? Naga dhaafano, anaga labadaana isla rabnaaye, wax kale qoorta u gelina gabadha. Laakiin mid ogaada, Koko Armaan Xaajiyo waa abtigeed. Ma maqsheen Asad oo ku dhahayo abti abti? Armaan Xaajiyo waa abtigeed. Marka maxaa iskugu dhejinaysiin? Teeda kale IMK dhahdeen, haddana IMco. IMK waa xaasle, haddaadan ogeyn saas u ogaada, IMK waa xaasle. Marka asna ha baxareynin wiilka walaalayaalow. Maxaa kuu soo haray? Cumeer iyo Sundusa haddana laisku dhejinaa arkay. Maxay dhaheen horta? Sum Caymir miya? Sum Cumeer ma aha, magaca kaleetay u bixiyeen ayagana saas camal ah. Waxay leeyihiin labadan way isjecel yihiin. Cumeer ilmo yar waaye, hadduu muuqaalkan arkana igu soo dhigo hadduu rabo. Cumeer waa ilmo yar, hadduu soo baxooyaa. Marka dad kaleetaa ku dhejino, miskiinka weli ma gaarin shukaans shukaans iyo waxyaabahaasi ma gaarine. Cumeerow, muuqaalkan haddaa aragtid ha igu soo dhigin yaa, caadi waay, waa kula kaftamooya. Nin weynaa tahay, nin yaraan magal, waa ogahay, ha igu soo qambabi haddaba. Marka aniga reer TikTok maanta waa iyaabiyeena idin dhahay, saa usoo kacay dhan maanta igaa daawanaya. Marka waxaa aragteen in habeen horaad ay Amiiro soo dhigtay muuqaal ay ooynayso oo ay leedahay waa xanuunsanahay, halii soo duceeyo. Muuqaalkii ama sawirkii yaa la wada qaaday, meel walbaa la geeyey. Xitaa waxaa ku arkaya Twitterka uu leeyahay Amiiruhu xanuunsantahay, usoo duceeya. Iska dhaafay Facebook iyo TikTok iyo YouTube, waa laga tegay. Waxaaba la geeyey, maxaa la dhahaa, Twitter oo laleeyahay gabadhaas way xanuunsantahay, usoo duceeya. Walaalayaalow, gabadha maxaa xanuunkaas weynka aad la rabtiin? Maxay tahay? Gabadhan allergygay qabtaa. Allergygana waxyaabo mararka qaar wuu iska kacaa, cudur weynna ma aha, waa cudur iska caadiyo hergebka camal eh. Hergeb iyo allergygna hadday iskugu kaardarsamaan bes waaye. Ayada waxaa u malaynaya inay ka qaaday, waxay soo xiratay eyelash soo xiratay oo indhaha kore mid yaryaray soo xiratay. Marka waa laga yaabaa inay ka qaado waxyaabahaasi uu allergiga uu ku kaco. Waxay la xanuunsaneyd intaas waaye, laakiin marmaruu aada u xun yahay asagana, sankaa kugu xirmaayo, naqaskaa kugu dhegaayo, maxaa la dhahaa, indhaha guduuday ku noqonayaan, maanta dhan waa ilmeynaysaa, indhaha way balbalayaan. Adi waa ogahay uu xanuun badan yahay, aniba waa leeyahay, laakiin cudur weyn oo maanta la dhahayo gabadhii xanuunsana usoo duceeya oo meel walba laga geeyo ma aha. Bisinka gabadha naga habaarin walaalayaalo. Haddana way roon tahay, wax yaray cudurkaasi, maxaa la dhahaa, allergigaas uu ku kacay. Haddana way iska fiican tahay, magaalkeeday ku jirto, baashalo soo aragteen dalxiisadeeda adduunkeeda baxaay. Marka gabadha naga habaarin walaalayaalo. Teeda kale waa aragteen team 27 say iskugu xiran yihiin. Ilaa iyo hadda ani Soomaalida waa ka weysanahay team sidaasoo kale oo isku xiran oo wada socda. Malaysia team kale ayaa ka jiro haddaana qaldanayn, team Enjoya ayaa ka jiro, laakiin sida team 27 ay hawada u haystaan ayaga uma haystaan, ma ogi sababta. Ayagana waa wiilal iyo gabdho dadaalaya ee muuqaalo soo geliya, laakiin waxaa la dhahay every dog has a day, ey kasta maalintiisuu leeyahay, ma fahanteen? Anigoo ka wadin eyga waxaa usoo qaadanayaa mahma ahaan usoo qaadanaya, laakiin waxaa le muhiimaddu waxay tahay Waxaa laga wadaa qof walba maalintiisuu leeyahay waaya, si qaldana ii fahmina. Marka ayagana maalintooday sugayaan. Mar ay ayagana hawada haysteen, haddaan qaldanayn, 2020kii iyo 22dii meelahaasi ayagana way haysteen social media Soomaalida, laakiin hadda xoogaa yar iska yara daansan yihiin, wayna soo kici doonaan, dhib ma laha. Social media waa aragteen, jiilba jiil baa laiskugu dhidhiibaa. Dad baa waxaa laga yaabaa 2018, 19 kacsanaayeen oo aada loo daawan jiray, 17kii iyo meelahaas. CK iyo Darisle waa aragteen, 19ki iyo 20gi iyo 21ki sida loo daawan jiray, 22 hadda ma aha, way yara dameen ayaga xataa. Marka qofba qof buu u dhiibayaa. Haddana waxay ku xiran tahay qofka siduu update u yahay oo uu maalin walba muuqaal usoo geliyo. Ma fahanteen? Team 27 waa aragteen, hal maalin ma bootiyaan, maalin walbo muuqaal ay soo geliyaan. Haddaysan laba muuqaal soo gelininba qaarkood, maalin walba muuqaal ay soo geliyaan. Sababta keentayna inay mar walba on top ahaadaan taasi waaye. YouTube wuxuu jecel yahay qof maalin walba wax soo geliyo, qof consistent ayuu jecel yahay. Qofkaasi ayaana, maxaa la dhahaa, views fiican helaya mar walba. Ayaga marka waxay top 10ka ku galeen waxay tahay maalin walba muuqaalay soo geliyaan, qaarkood laba labay soo geliyaan, aad bay u dadaalaan. Marka haddii lacala aad YouTuber aad tahay, maalinna aad hal soo gelisid ama maalinna shan soo gelisid oo haddana isbuuc maqnaatid, haddana isbuuc dambe haddana shan soo gelisid, waxba ma tarayso. Waxaa fiican inaa maalin walba hal soo gelisid ama isbuucii saddex jeer wax kasoo gelisid ama isbuuc afar jeer. Adiga tiro lagu ogyahay, jadwal toosan oo lagu ogyahay inaad leedahay fiican. Sidaasina waaye sirta ka dambeysa inaad top 10 aad ahaatid mar walba ama on the top aad saarnaatid mar walba. Ma fahanteen? Marka reer Malaysia ama Team 27 waxay top 10ka ku galeen waa sidaas oo consist waaye, mar walba muuqaalay soo geliyaan. Shaqo yar ma aha inaa maalin walba aad halkan soo taagnaatid oo muuqaal soo gelisid, shaqo yar ma aha. Laakiin faa'iidada way haystaan oo dad badan ayay kasbanayaan. Maalin walba aragteen inay u dabaaldegaan xafladooda, ma 1 million, 2 million, 500,000, 300,000, 400 ay u dabaaldegaan, ma arkino? Ayana dadaalkooday ku keensadeen. Marka haddii ay maalin walba wax soo geliyaana, ayaga faa'iido badan ay ku qabaan oo dad badan ayay sameynayaan. Adduunkan wax la beerto waxa uu fiican dadka. Haddii asxaab fiican aa leedahay, maalinna ma gaajoonaysid, maalinna ma ciloonaysid, maalinna ma dhibaatoonaysid. Hadiiba aad dad ama asxaab fiican aad leedahay, ma ku darin asxaabta feega ayaa oo marka hortaada ay joogaan ku qoslayaan, gadaashaadana ya seefta iyo warmaha kugu taagayaan, kuwaas kama hadlay. Laakiin qofka hadduu saaxiibo fiican Ilaah uu ugu deeqo, qofkaasi hantida adduunka ayuu haystaa. Saaxiibka wanaagsani mararka qaar xataa walaalka wuu kaaga fiican yahay. Taasina inta dadka saaxiibada fiican leh ayaa arkay oo yaqaano. Marka maxaan ku yiraahdaa, Team 27 waa aragteen baashalkeedoo socdo. Ayagana waxaan u rajeynaa inay sanadaha soo socdo dhan ay ahaadaan topka, ay saarnaadaan, aysan noqon in dad 2 sano ama hal sano kacsano haddana kadib dama inaysan noqon inaan rajeynaa. Laakiin haddii ay sida hadda ay wax ku wadaan ay ku wadaan, ma noqon doonaan dad fail garoobo oo hoos u dhaca ma noqon doonaan. Teeda kale waxaa rabay inaan idiin sheego, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan muuqaalka. Muuqaalkeena halkaas ayaan inoogu soo gabagabeynaya. Waxaan idinku codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas nabadgeliyo, amaana Allah, maca asalaama.